Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isaga oo la hadlaya waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah: haddaad Ilaahay rumayseen, qofka Ilaahay rumeeyey iimaanka lahow, naftiinna iyo ehelkiinna. Ehelku waa dadkaad mas-uulka ka tahay iyo caruurtaada, waxaad uga digtaan naar uga diga. Waxaad ogaataan waddankan aan joogno ee Maraykanka waxaa soo socota 4th July ama 4-tii July oo berri ah, oo ay dhici karto hameyn dambe dhalinyaro aad u badan iyo dad aad u badan inay bannaanka u soo baxaan. Waalidka marka mas-uuliyaddiisu waa maxay? Sanadkii hore waxaa dhacay dhibaatooyin aad u waaweyn, dhalinyaro aad u badan baa la xirxiray, waxaa dhacay dhibaato aad u badan. Waalidow, waxaad mas-uul ka tahay cunuga aad dhashay. Ilaahay mas-uuliyadiisa aduu ku saaray. Waxaa kow mas-uuliyaddiisa ka ah cunugaaga diintiisa, akhlaaqdiisa, nabadgelyadiisa, inuusan dadka kala dulminin inaad mas-uul ka noqoto. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa hameen dambe caruurtaadu inay soo baxaan adiga oon gacanta haynin ama aan la soconin. Dhalinyaro waxaa jira waaweyn oo jira 15 sano, 14 sano, 16 sano, 17 sano, 18 sano, oo intay soo baxaan oo bannaanka ay yimaadaan firework tuuraya, dadka ku tuuraya, ayagoo isdhibaataynaya. Qaar baa faraha isgooyay sanadkii hore, qaar badan baa la xirxiray. Waalidow, mas-uul waxaad ka tahay cunugaaga inaad ogaatid hameen dambe meesha uu joogo iyo meesha uu tegayo iyo dadka uu raacayo iyo waxa uu samaynayo. Waa mas-uuliyad Ilaahayna saaray, aad iyo aad iyo aad bayna u weyn tahay. Culays aad u badan baa jira. Waa inaad waalidow baraarugsanaatid. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan, nabadgelyadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo diintiinna iyo akhlaaqdiinna ilaaliya. Dadka nala degan ama dadka gaalada ana tusaale wanaagsan aa u noqonin, tusaale xun aa u noqonin.
Jazaak Allah khayran. Hadalkii Sheekh Cabdirasaaq baan rabaa in yar keliya inaan ku kordhiyo oo meesha sheekhu uu ku joojiyeyna aan ka qabto, oo ah qofka muslimka ah waa qofka dadka ugu wanaagsan, ugu diinta wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, dadkana khayr keliya ay ka helaan oo shartooda ka ceshada. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camalka wanaagsanna sameeyey, dadka ayaga ugu fiican. Meeshii la rabi lahaa qofka muslimka inuu dadka ugu fiicnaado, marka laga dacwoodo oo ilmihiisa laga dacwoodo oo asaga dhib isu geysto oo dadkii kale dhib u geysto oo islaamkii iyo muslimkii iyo dhaqankeennii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa uu ka bixiyo suurad aad u xun, asagiina isku dhibaateeya adduun iyo aakhiro, ummaddii kalena uu ku dhibaateeyo, sidee ku dhici kartaa in aan dhahna marka dad fiican baa nahayee nagu soo biira, noo imaada, diinta soo gala, waxaan haysanaa nala arka, war macaankan iyo quruxdan arka? Seanu dhihi karnaa hadduu dhaqankeeni saas yahay? Saa darteed walaalayaalow, waalidow, mas-uulow, dhallinyaroy, waxaan idinku baraarujinaynaa maanta, idinkana codsanaynaa in sharteenna laga nabadgalo, khayrkeennana ummadda uu gaaro. Saa darteedna qof weyn iyo qof yar, gaar ahaan dhallinyarada, in marnaba ha yaraate uusan dhib ka geysanin xilliyadan samarka ah iyo xilli walba, gaar ahaan xilligan la joogo, in aanan dhib laga geysanin meelaha la iskugu imaado. Xataa ilmaha waalidkood maqan yihiin ama uusan la joogin ama dariskaaga ah, inaad caawisid inay shartaa ka badbaadaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Siyaad iyo dhammaan culimmada meesha jooga. Jazaakum Allahu khayr. Intaa ka bacdi, maanta waxaan isugu nimid meeshan in aan cod dheer iyo cod gaabanba gaadhsiino waalidiinta iyo dhallinyarada intaba. Walaalayaal, diinteenna waxaa loo soo dejiyey basharka badbaadadiisa. Waa ku lahaa shaacirku: addiinu jaa'a lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhu wadarar. Diinteenna waxaa loo keenay, walaalayaal, basharka bini aadamka sacaadadiisa iyo wanaaggiisa. Lama odhanin muslimiin, lama odhan, laakiin waxaa la yidhi basharka dhan ayay diinteennu maaragtay wanaag iyo U tahay iyo in ay ka badbaadiso oy ka celiso wax kasta oo dhibaato ku ah oo shar ah. Saa darteed, walaalayaal, waxaad la socotaan in mar walba wakhtiyaalaha ama holidhiyada islaamka ama maalmaha ee maaragtay holidhiyada kale ay jiraan in dhallinyaradeenna dhibaato iyo dhib ay geystaan, iyagina dhib la gaadhsiiyo. Diinteennuna, walaalayaal, waxay leedahay laa darara walaa diraar, yacnii ruuxa bini aadamka ah dhib inuu bilaabana lama rabo, dhib in lagu abaalmaryana lama rabo. Saa darteed waxaan rabnaa dhallinyaradeenna iyo waalidkeennaba aan message-ka u gudbinayna maanta waxay tahay: waxaan u baahannahay dad inaydaan dhibin, idinku inaydaan dad dhibin, idinkana aan laydin dhibin. Safety-giinna iyo wanaaggiinna ayaannu maaragtay cod dheer iyo cod gaaban ba idinku gaarsiinaynaa. Culimmada mas-uul baa ka saaran, waa warathatul ambiyaa, in ay soo gaarsiiyaan wax kasta oo ummadda dhibaato ku ah oo ka hortagaan waxa aan dhicin ee laga yaaba inuu dhaco. Saa darteed, walaalayaal, waxaan leenahay aad iyo aad waalidku mas-uuliyaddiisa ha qaato. Waalidka Ilaahay subxaana wa tacaala amaam Allah isaga ayuu kala xisaabtamayaa ilmihiisa. Ilmaha tarbiyadiisa in lagu dadaalo, noloshiisa iyo caafimaadka in lagu dadaalo, akhlaaqdiisa iyo diinta in la baro in lagu dadaalo, deriska iyo jiiraanka inuu ilaaliyo in lagu dadaalo. Waxaan leenahay, walaalayaal, mas-uul aad u fara badan baa ina saaran. Nabigu waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati." Ruux kastaba waa maaragtay waa mas-uul weeye, waxaana la weydiinhayaa wixii mas-uulka laga dhigay. Wuxuu leeyahay Cuthaymiin: "Kullukum mas'uulun." Waxaa weye waxay nidahaas wuxuu ku dhacayaa ruux kasta oo insaana ayuu ku dhacayaa, ama ha yaraata mas-uuliyadda ama ha badnaato, ruux kasta mas-uul weeye. Mas-uuliyaddeenna aan qaadanno, ilmaheennana aan gacanta ka qabanno wixii dhiba, iyagana caafimaadkooda iyo nabadgelyadooda aan ku dadaalo. Hada wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaanteen meeshan u nimid, sida culimmadu ay sheegeen, mas-uuliyaddaas dhammaanteenna wada saaran inaan waalidiinta, bulshada iyo gaar ahaan dhallinyarada aan ka wacyigelinno. Dhibaatooyin badan ayaa jiraan, ognahay. Mar walba waan sheegaa, dhallinyaradeenna inta wanaagsan ayaa badan, laakiin in yar oo waxaa jirta naftoodana dhiba, dadkii kale, bulshadii kale, jaaliyadihii kale aan la deganayna dhib ku haya ama qalalase ku haya. Arrinta ugu muhiimsan, berri waa maalintii loo dabaaldegayay xuska xorriyadda dalka Maraykanka u dabaaldegaan, July 4th. Waa maalin waddankan holiday weyn ka ah. Marka waxaa socda, muddo badanna socday abaabul. Waxaa jira munaasabado badan oo loogu dabaaldegayo maalintan 4ta July. Marka waxaan ogeysiinaynaa in laamaha amnigu arrintan, maadaama labadii sano lasoo dhaafay magaalada qalalaaso badan dhallinyaradeennu ay ka geysteen oo la ogyahay wixii dhacay, dhalinyaro badan oo 50 ka badan labadii sano ee lasoo dhaafay la xiray, la ogyahay goobaha ay dhibka ka geystaan, aad ayaa loogu diyaargaroobay. Laamaha amnigu waxay sheegeen, war-saxaafadeed ku sheegeen, in qofkii faldembiyeed sameeya ay xirayaan, weliba xiritaanka dembiyada lagu xiraayo xitaa inay yihiin heerka ugu sarreeya ee felony-ga la dhaho. Waxaa loo sii diyaargaroobayaa jeelalkii carruurtan la geyn lahaa. Waxaa jira qorsho loogu talagalay qaabkii iyaga looga hortegi lahaa. Marka waxaan u sheegaynaa waalidiinta iyo dhallinyaradaba inayna mustaqbalkooda ku ciyaarin. Dadkeennan hadda wacyigelinta samaynaya ama anigu laftigayga waalid baa nahay, dhammaanteen waalid baa nahay. Waa dadkii berri dhallinyaradan marka la xiro waalidiintu ay soo wacayeen, bulshadu soo wacaysay si loo caawiyo. Marka intii qofka xabsiga la geeyey, xabsigaas lasoo damaanan lahaa, qareen iyo lawyer lacag loogu qaban lahaa, waxaa habboon hadda in laga sii hortago, loo digo, loo sheego. Dhallinyaradu ma aha keliya inay magaalooyinkii iyo meelihii munaasabadaha ka dhacaayeen ay qaseen. Minneapolis keliya ma aha meesha wax ka dhacayaan, degmada Hennepin keliya ma aha, magaalooyin kale ayay qaski la aadeen. Goobihii ganacsiga bulshada uu ku adeeganaysay ayaad marar badan aad ka aragteen baraha bulshada dhibka ay ku hayaan. Marka fadlan waalidka waxaan u sheegaynaa inay carruurtooda ka warhayaan, ay la socdaan. Dhallinyarada waxaan u sheegaynaa, fadlan ogow in lagu diyaar garoobay oo la rabo sidii xabsi lagu dhigi lahaa, mustaqbalkaagana loo baabi'in lahaa. Marka waa inaad go'aan gaarto, waa in qof dhallinyaraa tahay, laguma diidana in si sax ah xaq ayaa xuquuq ayaa leedahay, laakiin sharciga ilaali, sharciga ilaali.
Midda kale, idinkoo dembi ku jira ayaa isduubaysaan, idinkoo dembi ku jira ayaa baraha bulshada soo dhigaysaan. Taas laftigeeda xitaa dhibaato ay idinku tahay. Marka waxaan dhammaanteen meeshan u nimid inaan idin digno, inaan waalidkiin ayaan nahay, walaalihiin ayaan nahay, ubadkeenni ayaa tihiin, dhallinyaradeenna ayaa tihiin, carruurteenna ayaa tihiin, inaan marka idin digno, wacyigelin idiin sameyno. Waalidiinta iyo dadka bulshada dhan far keli fool ma noqdo. Waxaan rabnaa dhammaantood inay arrintan amniga ayay la xiriirtaa, mustaqbalka carruurteena ayay la xiriirtaa. Marka fadlan qof walba arrintan isku xilqaam, mas-uuliyadda kaa saaranna ka soo baxa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
My focus is on the young brothers and sisters and also the parents at the end, inshallah. I really want to talk to young brothers and sisters. My message to you is that you have to understand it's very important for you to go out there and have a fun. Be part of the firework and enjoy it. It's a good time. But remember, the safety is number one for us, for you, and for the whole community. So remember who you're going with, who's your friends, what are you guys going to do. Just make sure your goal is to go there and just have a fun if you really want to go there. You don't have to go. You can stay home and just enjoy time with your family. But if you choose to go out there, make sure you do the right way, inshallah. Midda labaad, waalidiinta waxaa rabaa inaan ku dhaho: ogaaw intaadan 10,000 aadan lawyer ku bixinin, caruurtaada ka warhaaya. Hadda chance aa leedahay, fursaday ku tahay in caruurtaada aad ogaatid, laakiin tomorrow meel aad wax ka qaban karin arrintiisan gaarin.
Waxaa annaga na soo bixiyey een meesha u taagannahay oon u nimid oo ugu weyn waxaa weeye, 2dii sano oo lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacday dhallinyaradeenna intay soo baxeen inay fawdo aad u badan sameeyeen, iyaga oo bahashi firework oo loogu talagalay dadku inay ay tuurtuurayeen, iyagoo isku dhufanaya, iyaga oo dadka ku tuuraya, iyagoo guryaha ku tuuraya, iyagoo baabuurta ku tuuraya, iyagoo booliiska ku tuuraya ayaa dhacday. Marka waxaan maanta u soo baxnay waalidka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u digno oo aan dhahno: war naftiinna iyo mujtamaciinna ha baabi'inina, ha ceebaynina, diinta Islaamka iyo Soomaalinimadana ha u soo jiidina sumcad xumo. Waalidow, hadduu cunugaagu aadayo Mall of America ama uu aadayo bannaanka ama uu meel ka qaybgelayo, berri iyo hameyn dambaba ka warqab, la soco. Caruur badan oo sanadka hore waxaan aragnay yiri waalidkanamaba joogaba, Afrikay aadeen, summerkay aadeen, annagaa mas-uul iska ah. Marka waxaan aad iyo aad idinka digayaa, culays aad u weyn baa jira in carruurteena la xirxiro oo hadhow aan oyno. Arrinkaas baan aad idinka digayaa. Aan is ilaalinno, carruurta aan ilaalinno, sumcaddeenna aan ilaalinno. Waa digitaan iyo wacyigelin aad iyo aad u weyn baa jirta, hal is ilaaliyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.